Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Cabdul Channel ku xiran. Waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale. Waa video kale, waa barnaamij aan ugu magac daray Su'aal Saaxiibka, Saaxiibkaa Su'aal.
Aad iyo aad.
Marka caawa waxaa ila fadhiyo nin aan weli hore aga soo muuqanin, asagana YouTuber ah. Channelkiisa in badan aan kasoo muuqdo, haddaad tagtaan aad arki doontaan, waxaa ugu qoran Azam Team Official. Hoosaa idiin soo dhigi doonaa channelkiisa, booqda. Marka hore horta waxaan ku leeyahay Azam Team Official kabtankooda, soo dhawow adoo magacaaga noo sheegayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ani magacayga oo dhammaystiran waa Cabdulaahi Maxamed Amiin.
Aad iyo aad.
Cabdulaahi Azam ku magac dheer. Azam Team of Azam Team hogaamiye u ah.
Kabtanka Team Azam. Aad iyo aad.
Caawana waxaan ku farxsanay inaan Cabdul Channel kasoo muuqdo habeenkii ugu horreysay. Hadduu ay baraalka noqdo, waxaan leeyahay ma caawana iguma dambeyni doonto.
Kuguma dambeyn doonto. Taas xaqiiqa.
Insha Allah. Taa waa xaqiiq.
Isla barnaamijkan Su'aal Saaxiibka waxaa laga yaabaa inaa isagoo dhowr xaba kasoo muuqato.
Waata ehe.
Su'aalo waxaan ku weydiin rabaa sensitive ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, macnaha waxyaaba badan taabanayo. Marka soo dhawow mar kale.
Waa dhowey Cabdul, yani kabtinka Cabdul iyo dadku iyo kulli waan salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, su-aasha ugu horeysa oo Cabdullaahi Azam weydiin doono waxaa waaye, niyahow, Nairobi waa ku nooshahay. Shukaansiga Nairobi iyo kuwa magaalooyinka kale maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi shukaansiga magaalooyinka kaliya Nairobi markii la dhahaa, adag gobolada iska dhahana, Nairobi waa magaalo weyn oo caasimada.
Gobolada iska dheh.
Gobolada. Tan gobolada niyo waxa waaye maanta wadan waa lagu doofakanay oo maamada iyo waalidka gabadha waalidkeeda ku doofakanay. Laakiin meesha inta badan gabdhaha waa yacni iskaabula iska wadayay sideen camal.
Hay, maxaa dhaha, waxaa leedahay meesha waa la kala qarsay.
Ahaa, waa la kala qarsiy.
Waa la isdaba fakanaa xagga, maxaa ka wadaa?
Intuu Horumarsan dano waa Wallahi waxaan ka wadaa macnaha xagga gabadha haddii xiriir isla leedihiin, laga yaabaa Reerka dhaqsina waa ogaada.
Macnaha faahfaahi, maxaa ka wadaa? Reerkooda dhaqsi ogaanayaan. Kow.
Kulan hadday la dhahana, yacni sanad bisha hal mar oo weli hataa daqiiqada inaa kulantiya laga yaabaa.
Maxaad maalin walba aragtay?
Haddaad shukaansi ku jirto kuma jiri, haddii aad shukaansi ku jirtid macnaha
Haddaa ku jirtaan ka wadaa. Ma maalin walba aragtay?
Wallahi waa iska jeclaan lahaa, ma diideen, ma diidaaye.
Sax. Waa diyaar. Su-aasheeda labaad waan kuu sheegay, su-aalahan waa sensitive, meelo badan ee taabanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saad aragtay, waxaad aragtaad noo sheegi, insha Allah.
Insha Allah.
Gabdhaha Nairobi ku nool maxaa aad kaaga yaabiyo aad ku aragtay?
Wallaahi horta magaalada Nairobi horta waa tuugo badanta. Habeen si loo socdo 100% waa adagta. Adigoo nin raga Ha, adigoo nin raga mararka qaar jeebkaa yani la cabsan iyo telefoonka ama laga qaada.
Casharkeedaa badan. Aad iyo aad.
Laakiin gabadh baashi gabarheed yani habeen 7 saac habeenimo arooskii imaaday, wadada iska socota, dalaq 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 iska le, adigana guriga kor aad iska fiirsanay.
Sax, waad macnaha adoo baqaayo.
Aha, oodba guri Wallaahi ma baqayan, maba dhihi kari waxa, laakiin waxaan umalaynaa nimanka tuugada gabdhaha ma jecla u moodo.
Gabdhahana ma baqaayaan. Hay. Way dhacaan, aad bay u dhacaan gabdhaha Soomaalida.
Zaaid zaaid, laakiin gabdhaha Soomaalida habeenka waxaa waaye
Socodkooda tiro badan.
Wallahi zaaid.
Aad iyo aad.
Waa arrimaha ugu weyn oon yani aan ahaantii aan dhahaa Habeenka dirac iyo gabsaar maad xirataa niyo ma socotaa ku geli wararka qaar.
Kala yaabtay gabdhaha Nairobi. Si aad u ammaan hesho.
Ha.
Hay.
Aha.
Okay, su-aasha saddexaad ee aan ku weydiin doono waxay tahay, magaalada Nairobi maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Kenya?
Wallaahi horta jawi ahaan ayadaa wanaagsan.
Okay, waa ka jawi macaan tahay.
Way ka jawi macda because gobolada kale waa kuleelkooda zaaid, sida Northeastern camal.
Maya, gobolkeena bisa kulul.
Northeastern aan kasoo qabana.
Gobolkeena iyo waxaa kulul coast.
Iyo coast.
Bes.
Ha. Laakiin may, macnaha Nairobi markii la dhahaa waa adduweynaha dhana isku imaada. Yani jawiga wuu isbedelaa mararka qaar, soo goratma dadyo cusubna waa baranaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin midda kale yani cashirka wuxuna Nairobi haddii aad meelaad seexata heshid, waxaad cuntaa raadin.
Ha raadinayna.
Waa cashirka wey Sharma Boyta heesta ku dhahay. Ha wallah.
Saasuu dhahay miya?
Ha wallah, macnaha haddii aad meelaad seexata heshid Nairobi.
Macnaheedu marka maxaa waay, Nairobi meel la seexdaan lahayn?
Very. Wallahi waa zaaid ay u adagta, laakiin waxaad cunto ma weynaysid.
Sax, ma aragtay dad meel ay seexdaan waayo?
Wallahi waa jira zaid, 100% waa jiraan. Asxaab fara badan habeenku soo wici waa jiraan. Kulaniyo caawa meelaan saxda bes, subax meelaan qaban anaga qaban, caawa bes waqtiga igu dhace meelaan dhinaca dhulka dhegeysi.
Maxaa sababi kara marka?
Wallahi waxaa sababi kara laga yaabaa dadka inay ka yimaadeen tuulooyin ay ka yimaadeen.
Ay walaal ama ehel ay halkan u joogin ama dhalinyaro iska faqiireed ay yihiin oo shaqo ay haynin inta badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo garatama? Marka inta badan yani challenge fara badan oo noocaas dhalinyartu ay la kulmaan, yani kusoo waca oo kuleniyo.
Waxaan kaloo ku darsanayaa, Nairobi guryaheeda waa qaali.
Zaid, zaid.
Especially Islii.
Very. Very.
Aad bay qaali u yihiin.
Zaid wallah.
Marka qoyska xataa wax heli karay waxay sameynayaan guri markaas baahidooda kaafin karo, laga yaabo space ahaan inuu ciriiri ku yahay, way kiraysanayaan. Marka marti inay u imaato ama ay qof marti geliyaan, dhinaca jiifka way ku adkaanaysaa.
Way ku adkaanaysaa.
Inta badan dadka waxay dhahaan reer Nairobi waa xaasid, laakiin reer Nairobi haddii xaasid maba ahanba, lacalla hadday noqdaan, waxaa ka dhigay xaaladaha markaas jiro oo ah guryaheedii baa aad qaali u ah.
Aad iyo aad. May horta dad qaar waxaa ka maqan qofkan guriga markuu kireysana Nairobi hadda sida gobolada kale maahan.
Baahidiisu kiraysanaa.
Deposit dhiibi qofkan. Soo garat ma?
Aad iyo aad.
Maanta la biyaha lagugu dhibay, waxaa loo leeyahay 1000 shilin iska bix ama 2000 iska bix, biyaha lagu soo dayay.
6000 iyo 8000 oo la iska qaadaa.
May dabaqyaasha way kala yihiin. Soo garata ma? Waa lagu rafaadin ada dhan, korontaad bixin, biilmaad raadini.
Aad iyo aad.
Macnaha waa Zaid.
Xaalad adag waaye. Marka waxaa keeni kara inay guryaha dadka jiifka ka waayaan, waxaa leedahay qaaliga guryaha.
Qaaliga, ha, zaid.
iyo qofkiiba asaga hadduu hataa qof shaqaysto, lacag hela yahay, waxaan baahidiiska badnayn, marmarka qaar ilmihiis iyo qoyskiisa isku ciriiriyo. Qol waxaa arkaysaa sariiro isdulsaar ah, sida xabsiyada camal ilmaha loo dhigo.
Zaid. Sida boardingka camal.
Waxaa keenayna kiradoo tirada badan. Okay, su-aasha afaraad waxaa waaye, gabdhaha Nairobi ma kula tahay inay ka nuurayaan gabdhaha gobolada kale?
Wallaahi
Magaalooyinka kale ee Kenya gabdhaha jooga iyo kuwa Nairobi inay gabdhaha aad u nuurayaan.
Wallahi horta Horta Nairobi al hadaaye, soo garato.
Nuurayaan.
Haddii Nairobi ay dacwoon lahayd, Ilaahay u dacwoon lahayd, bas.
Wax badan aa la arki Macnaha waxaa leedahay khayaano badanaa ka jirto.
wax badanaa la arki lahaa. Khiyaano wax la culays ah haysaa. Culays tiro badan aa haysaa Nairobi.
Aad iyo aad.
Laakiin yani gabdhaha horta meel walba ay joogaan sharfan yihiin.
Waa sharfan yihiin, waa ogahay.
Laakiin haddii ay gabar Nairobi ku weeshay May, laakiin by the way, Cabdullahi, haddii aad yani Nairobi gabar xiriir kala samaynaysa ama aad raadsanaysid, jeebkaada waxbaa ku jiraan.
Ma kala nuuraan.
Macnaha meesha waa Xaliye, xaliye, xaliye waa.
Macnaha waxaa leedahay jeebkay baartaan.
Laakiin gabdhaha gobolada horta way fiican yihiin, because wixii ugu yaray maanta ay kaa tuugsanayeen ama ay ku weydiisanayeen oo daayeer ku noqon karto waa kaar ay soo diro maamada kula hadla lu leeyahay. Laakiin meesha waxaa KFC aad aadi abtay.
Haye, KFC marka meeqa kun waaye?
Acuudu billah.
Hadda sax, weli qof KFC ma wada Nairobi intaa joogto?
May, wallahi weli.
Ku raji jirtaa inaa wada?
Maya, meeshaas maalintay raqiis noqotaa liisoo sheegane.
Niyahow, mid baa jirto. Ragga daanyare iska ahaan jireen. Xaliyaa balaayo keenay.
Wallahi ni horta niga xali horta sihaan waan taageera. Sihaanna ma taageero falkuu ku socdo. Dhanna gabdhaha uu bahdilahayaa.
Ugu gafaa inta badan.
Dhanna ficilka dhan uu wada waa ficilu nin adoon oo dhintuu kasoo koobiyo, waa nin gaal ah.
Aad iyo aad.
Maahan wuxuu yacni contenttiisa maahan, hadallada, libiska, dhammaantood waxa dhan isku hadla waa wuxuu soo koobiyey oo.
Horta waayadii dambe, waayadii hore wuu roonaa. Waayadii dambe laakiin waxaan u malaysaa inay usha ka dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka su-aasha aan usoo laabano, gabdhaha Nairobi ma kula tahay inay ka qurux badan yihiin gabdhaha magaalooyinka kale ee Kenya ku nool?
May, uma malaynaya gobolada ka fiican iyo magaalooyinka kale ka wanaagsan.
Gabdhahaasa ka quruxsanaa qurux ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan wada cadcadoo magaalada maraya maxaa?
Waxaan waa caddaan bilaash waay. Habeenka bacal isku xidhabtay.
Bacse maxaa mala dilaa?
May, macnaha iska fahan oo dad is cadaynaa jiro habeenka.
Gacmaha ismarina. Bur miyaa la qabiirinaya kaa?
Wallaahi waa horta habeenka waa la yaaba. Habeenka waxaad arkay guriga yacni kaa sarreeya bacaa ka dhex yar, qajab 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 ka dhex yar.
Sax, waa la is cadeynaya.
Ha, subax banaanka lagu soo dhigay, marka bacay kareemo ka dhex buuxaan.
Waxaan la yaabay, aad arkaysaa gabdhaha maalinba maalin ka dambeysa marka adinku is yaqaano kalarkooda bright usii noqonaa, adigana meeshaa taaganta.
Wiil baa adiga hore waxaa kuyi gabar baa isla socon kuyi. Markaana magaaladu ka tagay, wuu soo yar maqnaa, akhris wax buu yar aada adag, 8 sano uu maqnaa. Markuu soo laabtay, gabar uu dabafakani jiray oo may ayada dabafakani jirtay oo madooweed yuu asa diidi jiray, waxa uu cunsuriyeyni jiray macnaha markuu soo laabtay, macnaha gabdhihii walaalihiis oo xaafadda joogu leeyahay, "Heblaaye qaftaan meesha marayaa waay, war ma garanaysid miya?" "Maya, ma garanayo." "Waa heblaaye." Wariyaa ilahay.
Way is cadaysay.
Iscadays.
La ilaaha
Marka dambe waxaa la arkaa soo dabafakani oo raadini.
Illa Allah.
Macnaha markay fursad gabar madow markay kusoo doonanto ka faa'iidaysa.
Taas laakiin waa khiyaano.
Ah, may, khiyaano ma ayadoo madow haddaad aragtid ka faa'iidaysa abti.
Macnaha waxaan ka wadaa markay is caddayso waa khiyaano.
Walaa khiyaano waaye, macnaha irmaha hataa irma madmadooda dhalay.
Sax. Laakiin iyo mid kaloo jirtana way jirtaa. Gabdhaha is caddeeyo dabeecadahooda waxaa la dhahay nin cad ma rabaan.
Wallaahi horta madowga.
Sababtaana kuu sheegaa, ayadoo cad oo is caddayso oo caddaan, laakiin ninka caddaanta uu ku raacay, nin cad hadday guursato, ilmo madmadow markii la dhalo waxaa imaanaysa yaa kaa dhalay.
Yaa kaa dhal, waa run wallah.
Marka waxay raadsataa la inta badan nin madow.
Waa tahay.
Waxaad arkaysaa gabar cad oo haddaad aragto, maasha Allah, aad la yaabayso, familkeeda hal qof cad kuma jiraan. Waxyaabaha Nairobi igaga yaabiyey ka mid.
Wallahi zaaid waa 100% waa.
Walaalkeed waa madow yahay, walaasheed waa madow yahay, hooyadeed inay madowdaha laga yaabo, aabaheed waa madow yahay, laakiin ayada waa carab.
Markaa kaa rumaadan waa qalanjo waay.
Waa bismi wax la heli karaba maaha.
Kafta waa intaas gabdhaha.
Intaas waa kaftan, laakiin wax jira waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa horta waa generationka hadda aan joogno wax ka socdo waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka Su'aal Saaxiibka halkaasaan kusoo keenayaa. Asxaabta fiirsashada fiirsateen waa mahadsantihiin. Hal iyo laba maxaa leedahay, tiim?
Horta Cabdulla, wallaahi barnaamijka waa igu socday, waa igu soo gabay su'aal. Hadda waxaa jeclaan inaad su'aal igu sii darto, ii sii wadid.
Keenayna insha Allah.
Hadduu baraal ku noqdo, barnaamijyo xiga ayaan soo wadaa, hadduu baraal ka noqdo Daawanay doontiin.
Aad iyo aad. Su'aal Saaxiibka tiro badan waa arki doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
YouTube-kana, walaalayaal, YouTube waqti baa galay.
Kala kiciya adinkana asxaabta.
Kala kiciya biidin Illaahi kariim. Ilaahay garab aa nagu siiyey, anagana garab Ilaahay nagu siiyey.
Aad iyo
Habeen walba leeraraa la isku shiday, wax baa la duubay, waqti baa la soo gelinay, wixii oo edit garaysanaya iska imaaday.
Aad iyo aad, Isbalansi qofkaas oo mashquulsan.
Qofkaad meel dheer kasoo kaaga soo tag.
Hadda caawa camal Aad baan u kala mamaqneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Laakiin haddana waxaan go'aansanay inaan intaan isu imaano wax la Aad iyo aad, aad iyo aad.
aad. Asxaabta wax qurux badan usoo gudbino. Marka waxyaalaha firaaqada inta badan lama helo.
Lama helo, aad iyo aad.
Marka laakiin waa asxaabta dartood si aan ugu farxino, ugu qosolsiino oo waxyaala noogu faa'iidaan yaan waqti u gelinaa. Waxaan idin leeyahay subscribe-ta noo saara, like-ta, share-ta, waxba niguma joogto, wax yar waa xaggiina ka yartahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaasi waxaa idinkaga tegaynaa labadeena isku xiran, waqti walbo idin tahay wacan.
Oo wanaagsan.